Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal amba daawadeel, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti. Caawa halkan waxa aan iga soo tabinaynaa barnaamijkeeni La Hadal LVD. Barnaamijka La Hadal LVD waxaa igala qayb galaya oo dhinacaygan bidix mar labaad kusoo laabmay Maxamed. Soo dhowo mar labaad.
Waa mahadsantahay Maxamuud, waan dhawax.
Dhinaca kale waxaa iga joogaa, dhinaca iga midigna waxaa joogaa Cabdo Maxamuud. Cabdo, soo dhawow.
Waan dhow yahay Maxamuud.
Maxamed, aan kugu laa maaragtay dhinacaaga aan ku soo laabno. Su-aalo ayaan hayay aan doonayay inaan dib dambeed aan wax kaaga weydiiyo. Waxaad tahay madaxa federationka MRD-ga Faransiiska. Waxaad tahay oo kaleete nin maanta ka mid ah dadka la yidhaahdo qurba joogta. Arrinta qurba joogta waxa weyn arrin xagga dowladda Jabuuti xoog ugu weyn. Waxaa lagu arkayaane madaxa maaragtay doorashadan madaxweyne Ismaaciil Margele inuu hadalkiisii ugu horreeyey inuu ku salaysnaa inuu la hadlo dadka la yidhaahdo qurba joogta amba dibad joogta dadka la yidhaahdo. Wa-ayo horta kolka ugu horeysa dadka uu la hadlayey wasiirkii horeete maaragtay Jabuuti Cabdalla Cabdillaahi Migel, marka uu la hadlayey dadka qurba joogta ah, ayay ahayd qurba joogtaasi?
Qurba joogtu Maxamuud labaa loo kala saaraya. Qurba joog waxaa jiray 40 sano ka hor, 30 sano ka hor, 20 sano dhe ka hor dalka ka soo baxay waqtigii Xasan Guuleed, sida nolosha maanta dadku adag ay ku nool yihiin ka khafiifsanayd oo maaragtay ka ayaa waqtigaasi ka soo yaaceen, iyo kuwo dambe oo imika 20kan sano ee ugu dambeysa iyo 10kan sano ee ugu dambeysa dalka ka soo baxay inta Ismaaciil Cumar Geelle taladahay. Dadka 40ka sano, 30ka sano ka hor dalka ka soo baxay, dhulkan markay yimaadeen waxay isku dhiibeen waa la ogyahay. Soomaali bay sheegteen iyagoo reer Jabuutiya. Waxay sheegteen inay maaragtay Beledweyne ku dhasheen, inay Jowhar ku dhasheen, inay Baydhabo ku dhasheen, inay dhulkaasi ku dhasheen. Kuwaasaana uu maalin dhoweyto Ramadaanka dhexdiisa ah uu safiirka Etoobiya u fadhiya Belgiga u fadhiya Dileyta la idhaahda ayuu iskugu yeedhay maalin dhoweyd. Safiirka Jabuuti ee u fadhiya Belgiga u fadhiya Dileyta uu iskugu yeedhay, uu u qabanayay xaflad aftura oo lagu taageerayo Ismaaciil Cumar Geele. Aloorka dadkaasi waa dadkii 30 sano ka hor, 40 sano ka hor inuu Cumaroo taladaba jooginba, dalkaba aanan haynba, dalka ka soo baxay. Sharciyo waaweyn bay dadkaasi haystaan. Belgium bay haystaan, nationality Belge bay haystaan, nationality Hollandis bay haystaan, Norwegian bay haystaan, Faransiis bay haystaan, UK bay haystaan. Sharciyadooda waaweyn iyo nationalityyadooda haddii meesha date de naissance-ka la eego, waxa ugu qoran malayna ku dhalan. Baydhabaa ugu qoran, Beledweyn baa ugu qoran, Kismaayaa ugu qoran, ayaa ugu qoran. Waa meel ayna ku dhalanba. Dadkaasaa raba in ay reer Jabuuti ma aragtaye matalaan ama Ismaaciil Cumar Geelle taabacaan. Reer Jabuutida saxda ah waa annaga, waa dadkii 20kii sano ee ugu dambeeyey, 30kii sano ee ugu 10kii sano ee ugu dambeeyey ina Cumar ka soo cararay ee mucaarad isku dhiibay. Diasporada saxdii waa kuwa, maaha kuwa 30 sano iyo 40 sano Soomaali sheegtay maanta laba meelood doonaya inay wax ka cunaan. Dhulkanay joogaan qurbaha Maxamed, doorasho xoray u dareeraan oo xalaala, way soo codeeyaan, xisbiyey ku jiraan, xisbigaasaan taabacsannahay idhaahdeen, dalkay doonaan baha joogaan. Xisbiyo socialistigay ku jiraan, kuwa ecologistigay ku jiraan, kuwa isbedelay ku jiraan. Marka ay tagaan saxaaradooda ay ku soo ridaan, si xora xalaal ay ugu soo ridaan. Jabuutina waxay rabaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu madaxa ka qabsada ayay doonayaan.
Marka maxaa ku qasbaya dadkaas aad leedahay noloshooda halkan bay ka samaysteen inay taageeraan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle?
Wax ku qasbayaaba jirinba. Dad wanaagsan way jiraan Maxamuud oo isbedel maaragtay Jabuuti la raba oo waqtiyada ay dadkan yimaadeen yimaaday, laakiin dadkani waxay qaateen dariiq saxsan oo xaaraana ayay qaateen. Qaarna way ku joogaanba diasporada saxda ee wanaagsan ee isbedelka dabay. Maanta dhulkan waxay ka noqdeen dad ma aragtay la tirsado oo ku jira arrimaha bulshada ee hoose municipaalka. Waxaa kamid ah Cabdirasaaq Geedi, garyaqaan Cabdirasaaq Geedi, oo loo doortay meesha uu degan yahay, ku soo baxay maaragtay conseil municipalada uu ku soo baxay, maire adjoint uu ku soo baxay, Midaal Maxamuud.
Oo nood ka soo baxay oo conseil municipalkii nood galay ayaa ku jira. Raggaasi waa rag maaragtay isbedel Jabuuti raba oo towradda inay ka kacda raba. Les vrais Djiboutiens, c'est ça. Maaha les vrais Djiboutiens kuwa ina Cumarna doonaya inay maaragtay wax ka helaan, qurbahana ay joogaanna siiyey maaragtay iyagii awlaadoodii siiyey fursadaha waaweyn ee maaragtay caafimaad hadday tahay, tacliim tayo leh hadday tahay, arrimo bulsho hadday tahay, ka shaqaysanayaan si xora caruurtooda loogu ilaalinayo ay tahay, halkana inay ka faa'iidaan, ina Cumarna ay ka helaan macaashul macaash oo maaragtay qandaraasyo doonaya inay Jabuuti ka helaanay, dadka masaakiinta ee Jabuuti degan inay ku dul lacagaystaan ay doonayaan, oo dad noocaas oo kale ah. Marka dadkaas
Marka waxaad leedahay waa dooni qaadato.
waa dhuuniqaati la odhan karayaa, Maxamed. Nin xaaraan maaragtay u tafaxaytay un baan u arkayaa oo inuu dadka masaakiinta ah uu maaragtay lacagtooda iyo xulahooda iyo hantidooda taliskaasi uu boobayo inuu ku macaashu ka taanjaro raba. Gaaladiina ma tegi karayo Jabuuti, awlaadiisa intuu kaxeeyo sanad kuma soo noolaan karo Jabuuti, Maxamed. Imaame kuma soo noolaan karo Jabuuti. Uu garanayaa nolosha Jabuuti sida u adag tahay, wuu garanayaa, laakiin kuma soo noolaanaya. Wuxuu jecel yahay awlaadiisu inuu halkan joogaan, isaguna halkaa qandaraas ka qaato ayuu jecel yahay. Marka dadkaa waxaa leeyahay qurba joogtaa ihi, war Ilaahayna ka baqa, reer Jabuuti u tura. Waxa aad taabacaysaan waa dulmi, waa xaaraan. Iniga laftigiina ma jeclidina, ma jeclidina. Waddan xoraad joogtiin, doorasho xoroor xaraara u dareertiin, waad soo coodeysiin, xisbiyada aad taageertiin baa la doortaa. Bisoon bay doonayaan reer Jabuutina, taasay doonayaan reer Jabuutina. Marka waxaa leeyahay diasporada cidda la idhaahdaa i maaha cid maaragtay dhul ayna ku dhalan sheegatay maahine, waa annaga 20-ka sano, 25-kan sano, 10-kan sano dadka mucaaradka ku soo baxay ee ku dhiiban ee maaragtay Jabuutiyantayga uga sheegtay ee dhibta ka sheegtay Jabuuti simula diaspora baan leenahay. Diasporada iyaga u yeedhanayaan waa kuwa iyagu ay samaysteen, Maxamed.
Waayahay, waan kuu soo noqonaya dhinaca Cabdo. Soo dhawow, waxaad ka mid tahay dadka reer Jabuuti ee ka banaan baxay maaragtay magaalada Paris ka banaan baxay ayaad ku jirtaa. Waa maxay banaanbaxaasi, saldhigiisu muxuu ahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Cabdo Maxamed Xirsi, waxaan ka mid yahay dhalinyarta mucaaradka ee dhaqdhaqaaqa waxayse wadanka Faransiiska. Maanta ay bishu ahayd 28 bisha saddexaad, waxaan iskugu imanay anagoo ka kooban dhalinyar, waayeel, haween, inamo. Sidaan maaragtay bisha 10-keyga oon isagoo la ogsoonnahayba wadankeena uu ka qarsoomi doono doorasho madaxtooynimo. Marka doorashadaas oo ah markii lixaad uu Ismaaciil Cumar Geele oo talada qabtay, anigu marka waxaan ahaa 7 jir, ilaa imika uu hayo oo markii lixaad 5 sano oo kale oo ciriiriya uu doonayo ummadii inuu isku soo sharaxo. Markaas doorashadaasaan maanta ka banaanbaxnay aniga iyo dhammaan wixii dhalinyartii isbeddeldoonka ahaa, halkaasaan iskugu imanay. Objectiveka ugu weyn aan ka banaanbaxnay taasuu ahaa.
Way, waxaad leedahay ilamaa intii aan garaadaystay madaxweyne kaliya garanaya.
Ha, 7 jir baan ahaa, iskoolka CI baan geliyey. Ilaa imika Ismaaciil Cumar Geele mahna cid kale wadankii ma qaban, madaxweyne kale ma arkinba. Marka dee haddaan eegno 26 sano, 27 sano iyo sanadan ay ku tahay. Marka dee ilmuhu markuu yar yahay uu kobcaa, uu weynaadaa, uu qurux badnaadaa. Dee waddankeeni xaaladdu imika ku jiro, anagoo dee indhaha iska xidhayn, maaragtay wadankii gaajo, dhalinyartii oo caanihii iyo wax kasta laga xidhay oo jaad iyo xashiishad iyo balwad loogu bedelay, dadkeeni siday u egyihiin u falxun yihiin, dikiduhu siday u falxun yihiin, markaa dhiifta iyo duruufta iyo waddankeena ka muuqato uu doonayo inuu Cumar mar lixaad inuu ummadda isku soo sharaxo. Waa taasi oo maaragtay waxaa nasiib daraa maaragtay aan waddankeena nooga soo baxsanayna, aan dhulkan nolol wanaagsan aan doonayno inaan maaragtay dhulkan ku helno, waa nasiib daro. Marka
Maxaad ugu jawaabaysaa dad kale Jabuuti waxaa dhul qurux badan baa jira? Aad waxaad soo tilmaamtay inay duruufo folfolxun ay yaalaan. Videoyo ayaa laga soo duubay oo laleeyahay dhulbul qurux badan ayaa jira, nabad ayaa taala. Maxaad ugu jawaabaysaa dad kale Jabuuti nabad ayaa taala, intaan wax kale la doodoonin waa nabadii baan haynaa? Maxaad ugu jawaab?
Maxamudow, dadkan dhulka qurux badan iyo iminka shalay maadara toddobaadkii dhaweed in Cumar waxa uu furay maaragtay cité ayuu furay, Oo 1000 guri in lagu qiyaasayey. Marka waa waxyaalaha uu kompaniga doonayo inuu ku galo inu Cumar. Marka waxaan ogsoonahay foogaas guryahaas waxaa dhisay waa Shiine, Faransiiska la joogno. Marka waxyaala dadka loogu deeqay ay maaragtay ayuu inuu Cumar doonayo inuu kompani ku galo. Xoolihii ummadda bulshada Jabuuti maaragtay bay u wala dhaadhiciyey. Waa ogsoonahay, Allah naxariistay, maxaa Xasan Guleed Abto, madaxweynihii hore waddanka Jabuuti. Isaga maanta lama oran karo Xasan Guleed baa guri meelaha ku leh, inkastoo de oday kursi iska jecel uu ahaa, ma ogsoon tahay? Haddana dee xoolaha ummadda uu iska ilaalin jiray. Hooyo maaragtay Caasho Boqor waa la ogsoon yahay, maaragtay maalmo fiican bay ahayd sanbe aan ku maqalay maaragtay taariikhada iyo sheekooyin hore. Markaa dee dad waxay haayeen ummadooda xoolahooga maaragtay sidan wadanku dadkii hore waagii hore way ka fiicnaayeen, way ka qurux badnaayeen, hoy bay helayeen, jogooyin bilaashay helayeen. Haddana wixii ay ugu deeqeen dowladaha maaragtay ajaanibkiina la degan ee wadanka ayuu inuu Cumar doona ka ganacsado oo dadkii ka leeyahay maaragtay maxay hayday mustaaxi aaminiya ku furta 20 sano, 8,000, 70,000 oo maaragtay kiradii bixiya. Markaas lacagahaayoo dhan isagoo bay ku dhacaysaa. Waa la ogsoon yahay maanta magaaladana waddankan aan joogna Faransiiska, Baris gaar ahaan, waxaa guryo uu ku leeyahay ina Cumar, waxay hawlaadiisu iyo hablihiisu ay saa u boobayaan. Waa ogsoonahay Tony waxyaalaha uu ka waxaystay waddankiisa Cote d'Ivoire. Markaas anigu waxaan oran lahayn maanta inuu Cumar Ismaaciil Margeele awow baa gaadhay, da waxaa joogtaa maaragtay haddii tooda cibaadadiiya wadkiin baa ku haray, ma ogsoontahay? Marka talada sida ugu qurux badan maaragtay u dhig, waa daashay, maskax jeena oo caafimaad qabta ayaa maaragtay maxay wax maamuli kartaa, wax dhisi kartaa. Maanta dhalinyarteeni Faransiiska inta ugu badan waa dareen wax wala baratay in ka baxday jaamacadda dalka Faransiiska. Anigu jaamacad Senegal baa kasoo dhigtay. Waa labayntii Jabuuti ayaa maaragtay imanaysa dhulkan si nolol ka fiican. Shomeernimaa jira, waxaa jirta wax walba de. Marka wax ahaysi in kampani buu qabanayaa. Qofku markuu kampani qabanayo programmay soo bandhigaan xisbiyaashu. Maanta isaga wax program u wato ma jiro, wax heesa hayn maahine, wax heesa hayn uu dadka usoo bandhigo iyo de maaragtay adiga maaragtay garanay noo xaji noo joog maahine, wax uu program u wado ma jiro uu soo bandhigaya ummadda. Waa la ogsoon yahay maaragtay maanta programka MRD meel kasta ku qoran yihiin. Maanta shacabku inay kacaan baa loo baahan yahay, inay maaragtay noloshan nolol daanta ay raadsadaan.
Madaxweynuhu waxa uu yidhi dhinaca kaleete, waxaan matalaa anigu reer Jabuuti ahaan ayaan matalaa, Jabuutida maaragtay taswiirteeda ayaan ahay, kama tagi karayo. Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaan ugu jawaabi lahaa, keligaa aqoon ma leedihi, keligaa adigu wax ma garanaysi. Jabuuti aamiliyooga lagu qiyaasaa, aamiliyooga qof adiga ka aqooran uu jiraa, qof adiga ka cilmi badan uu jiraa, qof adiga ka aragti dheer uu jiraa. Markaas adigu wax kastaba ma tihi, ma ogsoon tahay? Dantaadan baan waddanka u joogtaa, dantaada iyo adiga danta reerkan baa u joogtaa iyo 40 qofay kuga agmaarsan systemkan aa waxaysatay dadbanahooga eeganaya un maahine. Adigu dad kaa aqoon badan baa jira, dad wax walba kaa uu ku bedeli karaa oo xilka si fiican u qaban karaa. Marka aabbo xilka iska dhig baan leeyahay.
Way Maxamed, xoog waad mahadsan tahay. Maxamed, dhinacaaga haddaan usoo aado, waxaa la yidhahdaa wariyeyaasha maaragtay, gaar ahaan kuwa afka Faransiis ku hadla marka ay la hadlayaan, ee gaar ahaanna wariyeyaasha maaragtay idaacadda Amboleyte, wargeyska la yidhaahdo Jeune Afrique, inta badan madaxda Africa waxa uu weydiiyaa wa ayo maaragtay qofka ku bedilaya. Su-aashaas ma ku habboon tahay madaxda Africa in la weydiiyo, ama madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowr goor la weydiiyey su-aashaas, cid ku bedilaysaay ama qof ku bedilayaay ma jiraa? Maxaa madaxweyneyaasha kaleete ee adduunyada kaleete loo weydiin waayey su-aalahaas? Ma iska fikiraan ama dhalinyarada reer maaragtay dadka Afrikaanku ma ka fikiraan, gaar ahaana kuwa reer Jabuuti ma yidhaahdeen waar su-aashani maxay tahay, maxaase looga jeedaa Africa xukunku ma wax la isku dhiibdhiibaa?
Maxamed, idaacaddan horta aad sheegaysid Jeune Afrique iyo kuwo kaloo badanba waa idaacad maaragtay dalka Faransiiska joogta oo saldhig ku leh.
Cidda maamulso la ogyahay. Wadamada aad arkaysa maaragtayay maaragtay aan ka mid nahay ee francophonie inta badan la idhaahdana waa dad naloo dhigay oo la odhan karaa oo halka dambe loo joogo, maaragtayay naloo soo maaragtayay sidii jeedasheeg oo kaleete naloo dhigdhigayo weeyaan ayaad moodaa arrintaa inay qabaan iyagu oo maaragtayay laga leeyahay dheh qoladan wariyayaasha weydii su-aashaasi hordhig, maadaama ay la hordhigi karayn madaxa kaloo adduunka ka mid ayna hordhigi karayn. Waa la hordhigaa badi madaxda Afrikaanka, gaar ahaan kuwa francophoniga, iyo waa la hordhigaa. Waa waxa la ogyahay in ay de ku iman talada dalka, aynan ku iman awood shacab, aynan ku iman, ay ku yimaadeen xoog ay ku qabsadeen ciidan military iyo maaragtay isku dhiib ay ku yimaadeen, sida Kenya oo kale la isku dhiibay, qaar ay ku qabsadeen awood military oo adee la ogyahay cidda ka dambeysa ee dabada ka riixaysa la ogyahay. Marka waa su-aal maaragtay loo soo dhiibo marka ay maaragtay doorashadoodu ay soo dhowdahay, la odhan karo la hor dhigayo oo loo soo dhiibayo, xataa wargeyskan laftigiisa loo soo dhiibayo, la hordhigayo. Laakiin adduunka waa ceeb weeyaan. Anaguba waa inay isweydiino haddaan dhalinyartiinahay oo Jabuuti oon odhano, war su-aashaasi see loo weydiin karaa qofka, see loo weydiin karaa? Maanan meeshan damiir jirin, caqli miyuuna jirin aw dhalinyartii de aniga unbaa maaragtay jooga ama cid kale inagu dhibaya? Haddaad sii arkaysaaba ciidankii militariga waxaa nala hor wadwadaa waa Zakariye Ibraahim inankiisii baa nala hor wadwadaa oo meesha doonaya inuu isagu aabihii bedelo, moogtahay. Hal dhow toole waxaa la rabaa in maaragtay ay maaragtay haybadaha soo diyaarinaya uu idhaahdo oo ay maaragtay cidda ka dambeysa ay u vaalideeyaan dadki sidaa loogu mariyo, moogtahay. Nin walba meesha uu joogay uu qofkiisii diyaariyo hadduu ka gaboobay, moogtahay. De ilaa goormaan daawanaynaa dhalinyaro? Ilaa goormaan daawanaynaa? Haddaynu ka kacno cidda madaxdan Afrikaanka ee francofoniga gadaal ka joogtay nagu soo riixaysaay halkeenay noqonayaan berito hadday shacabku ka kacaan meel walba ay joogaan. Wadan walba uu Faransiisku soo maamulay Mozambique baa looga joogaa, waa la ogyahayna. Laakiin haddii ay shacabku si nabdoon u kacaan, ay xaqooda u doontaan, Faransiiskaasi beritoole dhanka shacabku noqonaya. Ninkaa dictatorkaa tirsan maayo, shacabku la heshiinaya, moogtahay. Warde markaan anaga imanana dee waxaan leenahay un walaalow maaragtayay anagu sidii adduunka looma noolaanay ama noolo noolow ama madaxdeeda dee ha fasaadin baa la odhanaya, moogtahay. Marka danay ku leeyihiin, danay dhulka ku leeyihiin, danahoogaas awgeed ciddii u ilaalinaysa iyo ciddii ay kaga faa'iideysanayaan iyagu inay meesha ku hayaan waa siyaasad u dhigan. Laakiin annaga maxaa inoo dhigan bulsho ahaan, shacab ahaan maxaa inoo dhigan? Ma inaan daawano siyaasaddaa jeedashageena loo ciyaarayo, mise inaan wax ka bedelno oo annaga nala hoos yimaado, nala baryo oo la yidhaahdo maxaad u baahan tihiin? Maxaa maalin dhaweyd waxa uu sheegay suuq baa la furay, suuq baa la furay, dhalinyarta meel ay ku ciyaartaa la furay, waxyaabla iyo dhulka yaa furaya? AFD da furaysa, Agence Française de Développement baa furaysa. Waa lagu faanayaa waxqabadkii Ismaaciil Cumar baa laga dhigaya. 1020 guri baa hadda maalin dhaweed uu furayay. 1020-kaa guri ayaa furay, 520 waxaa dhisay Sacuudi, 500na waxaa dhisay Shiine. Kombaani baa lagu galaya. Ismaaciil Cumar inuu wax ka qabto ayaa la moodayaayo. Marka waxaas haddana waa wax yar bulshada halkeega 1020 guri macan waa dhiric badda laga soo saaro oo kaleete uu rabo inuu kompani ku galo isagoo nin toban fara ka bixin. Meesha unbay u xaadheenin bes, meesha unbay u xaadheen. Agence Arulos laydhaa baa meesha u xaadhay, waxa dhisay, waxa kharash geliyey waa Fonds souverain maaragtaye Sacuudiya iyo Shiine. Kaa hore suuqana waxa furay waa AFD, Agence Française de Développement ayaa dhistay. Waxaasaa weliba la rabaa loo dhisayo bulshada iyo shacabka masaakiinta inaa lagu kabo ayaa kareeya iib la doonayaa inaa lagu maaragtaye Lacag baa laga soo dhex saaraya oo waxaa dooga lagu siiyey kharashka 27 sano, 28 sano ina Cumar Iiraan ayuu ka faa'iidayaay, wuxuu ka bixinayaa male.
Lacag baa laga soo dhex saaraya.
Maxamuudow, noloshaasaan ku noolnahay ama noloshaas waynu aqbalaynaa oo ku noolaanaynaa ama waxbaynu ka bedelaynaa baan leenahay anu dhalinyarta reer Jabuuti.
Xoog ay maadsantahay. Dhinaca Cabdi haddaan usoo laabno, Cabdo, sida Maxamedba soo sheegay, nin kaseetiba ilmihiisu kursiga uga kacaya. Su-aasha aan qabo waxa weeye, aabayaashiin maxay noo dhigan?
Waxay noo dhigan ma jiro. Maxaa naloo dhigay? Inaynu daba joogno oo kuwa wax loo dhigay.
Aabayaashiin maxay dhigan? Maxaase tala ini ah markaas?
Haddii ninkaas tiba ilmihiisa uga kacayo.
Su-aasha su'aal adag.
Waa inaan maaragtay anagu maaragtay dhankii aabayaashaha iyagaa daawaday taliskunu saa u soo socdo, iyagaa daawaday. De anagu kuwa daawada noqon mayno, inaan wax ka bedelno oo aabayaasha iyagaa sidaa maaragtaye inuu Faransiisku uu ugu dhiibo uu maaragtaye iyaga waxba ayna bedelan ay arrintu sidaa u socoto ayay nagu daawadeen. Weliba haddii aan ka kacanana weliba wardalkaa naga burburinayaa la oran jiray, moogtahay. Hadda waxay ogaadeen in maaragtaye isbedel loo baahan yahay. Marka carruurtii usoo dhex fadhiisatay aqalkii, uu shoomeer yahay yarkii, uu maaragtaye weliba caruur uu keenay, gabadh uu keenay, gurigii aabihii uu ku qabo, uu weli aabihii retreatkiisii yaraa ee meegarka ee aadka u daciifsanaa wax kasii siinayo, uu ku daawanayn inankiisii iyo awlaaddii macawda awowga uu ahaa uu wax kasii siinayo weliba. Waa falxumo weeyaan, waa meeshii ugu dambeysay weeyaan ayaan taagannahay. In gurigii adiga lagugu soo koriyey inaad ilmahaagii kusii koriso waa falxumo weeyaan. In laga dhiibiyo oo laga kaco de anagu saasaan haanaynaa inaan dariiqii aabayaasheen qaateen ay qaataan iyo inaan dariiq ka duwan qaadanoon awlaadeena mustaqbal u dhisno. Labadaa mid bay noqonaysaa, Maxamed.
Xoog ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkii waxaan malaynaya inaan kusoo gabagabeynayno hadalkaas. Dhallinyaradeenna, ilmahayna waa inaan mustaqbal u dhisno. In barnaamijkeena caawa intaas ay ku dhan yahay. Waxaan leenahay nabadgelyo iyo nooli kulantay. Maxamed, mar labaad xoog baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Cabdi, xoog ayaad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Maxamed.
Ayaad.
Hurdow toos, hurdow toos, hurdow toos, toos, hurdow toos, hurdow toos, hurdow toos, toos. Huuhaadu socon mayse ee hurdow toos, huuhaadu socon mayse ee hurdow toos.